Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Laasacaanood oo uu ka soconayo shirar gaargaara iyo isxog waraysi ay yeelanayaan garaadada gobolada SSC oo uu hogaaminayo garaadka guud Garaad Jaamac oo lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood. Ciidanka Somaliland oo laga saaray Tukaraq iyo ciidan hubaysan oo ka tirsan jabhadda SSC oo maanta la wareegay deegaanka Tukaraq. Taliyaha militariga Somaliland oo shir jaraa'id oo uu qabtay uga hadlay xaaladda magaalada Laasacaanood, sidoo kalena sheegay in garaadada shirka ku leh magaalada Laasacaanood amnigooda ay sugayaan. Haddaba maxaa ka jira xaqiiqda hadalka taliya Nuux Taani ee sheegashada soo dhoweynta garaadada iyo in ciidanka Somaliland ay sugayaan garaadada Dhulbahante ee ku kulmayo magaalada Laasacaanood? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ayaa waxaa ka jirtaa farxad iyo raynrayn shacabka ay ku faraxsan yihiin in magaaladaasi Laasacaanood ay ku kulmayaan waxgaradkooda iyo garaadadooda, kadib baaqii ka soo yeeray guddigii 33da ka koobnaa ee gobollada SSC. Garaadada Dhulbahante ayaa shirkooda waxaa diiradda ay ku saari doonaan aayaha iyo mustaqbalka gobollada SSC kadib xasuuqii iyo gumaadkii loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Laasacaanood oo uu ugu dambeeyey haldoorkii ka soo jeeday gobolka Sool kana tirsanaa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maanta ayaa kulamo hordhac u ah shirkaasi waxaa isimada dhaqanka ay ku yeesheen magaalada Laasacaanood, iyadoo garaadka guud ee SSC uu halkaasi kula kulmay garaadadii kasii horreeyey ee shirkaasi ku sugnaa. Garaadada uu maanta la kulmay Garaad Jaamac ayaa waxaa ka mid ah garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac, oo halkaasi ay isku wareysteen. Garaadada ayaa kulamo hordhac u ah kulanka guud ee yeelanayaan maanta ku yeeshay magaalada Laasacaanood, waxaana shalayto xilli uu warbaahinta la hadlayay garaadka guud ee SSC uu sheegay in shirkaasi waxa ka soo bixi doono raggu uu yaqaano, balse nacaska aan loo sheegaynin, taasi oo micnaheedu ay tahay in go'aamo wax ku ool ah oo shacabka go'aanka niyaddooda ku jira ah in ay ku dhawaaqi doonaan garaadadaasi. Dhanka kale, wararka naga soo gaarayo deegaanka Tukaraq ayaa sheegaya in kooxo hubaysan oo ka tirsan jabhadda difaaca SSC ay la wareegeen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo ciidamadii Somaliland ay isaga baxeen saacada ka hor. Jabhadda la wareegtay Tukaraq ee SSC waxay sheegeen in amniga ay sugayaan, waxaase weli la dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjoodo. Ciidanka Somaliland ayaa meel aan ka fogeyn deegaanka Tukaraq saldhig ka samaystay, iyagoo halkaasi ka wado abaabul dagaal sida lasoo warinayo. Jabhadda SSC ee Faysal Falaalug uu hogaaminayo ayaa muddo 10 sano ka badan waxaa dagaal ay kula jiraan maamulka Somaliland, waxaana la ogeyn xaaladda halka ay ku dambayn doonto, gaar ahaan deegaanka Tukaraq. Dhacdadaasi ayaa kusoo beegmaysaa xilli sidoo kale shir jaraa'iduu maanta qabtay taliyaha guud ee ciidanka militariga maamulka Somaliland, sarreeyo guuto Nuux Ismaaciil Taani, waxaana taliyaha uu kaga hadlay shirka jaraa'id xaaladda magaalada Laasacaanood iyo gaar ahaan gobolka Sool. Taliya Nuux ayaa waxaa ku wehelinaya shirka jaraa'id saraakiil ciidan, waxaana uu halkaasi kaga dhawaaqay in shirka magaalada Laasacaanood ka soconayo ay soo dhoweynayaan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in garaadada ka soo jeedo gobollada SSC ee ku shirsan magaalada Laasacaanood, waxaana uu sheegay in garaadada SSC ee soo gaaraya Laasacaanood gaadiidka lagu soo dhoweynayay ay ahaayeen gaadiidka ciidanka Somaliland ee ka amar qaato Muuse Biixi, sidoo kalena amniga garaadada ay sugayaan ciidamada Somaliland.
Maanta ay tahay 24-kii bishii koowaad 2023, waxaan shirkan jaraa-id u qabanay saraakiisha halkan ay u qabteen saraakiisha halkan joogta oo ka kooban jananada iyo korneylada ciidamada qaranka iyo booliiska guud ahaan.
Inaan halkan ka caddayno in nabadgelyada guud ee magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kow. Baabuurta garaadada soo dhoweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka. Marka hadalka muhmalkaa ee la sheegsheegayo waxa weeye oo dadka mugdi ka galay, gaadiidkaas garaadada soo dhaweynayay waa gaadiidkii ciidanka qaranka ee ma ahayn gaadiid meel kale ka yimid. Horta taa dadku inay ogaadaan baan doonaynaa. Shirweynaha dhaqanka ee gobolka ka dhici doona, ciidamada nabad cidda nabadgelyadooda sugaysaa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan ku sugan. Hadallada deelqaafka ah ee meelaha laga leeyahay, ciidanka qaranku dhig u dhig doono, dhig uma dhigi doono. Waxaanay wadan doonaan ciidanka qaranku hawshay u xil saaraayeen oo ahaa nabadgelyada qaranka, hadday xad ka tahay iyo haddii ka walba iyo gudahaba inay ilaaliyaan. Hawshaydii siday ahayd baan u soconnaa. Hadallada aan habboonayn aan lagu hadlay inaan dhegta annagu dheg u dhigi mayno. Dadweynaha reer Soolla waxaan leenahay, nabadgelyada idigaa ku nool, qof walba wuu baahan yahay nabadda. Dhulkiina ilaashada oo ilaaliya, ciidamada ku jira magaaladana gacan ku siiya, waayo nabaddu waa rag gogoshii, amniguna waa muhiim. Diinteenna ay noonaysaa oo noogu horreysana alamnu waliimaan. Haddaan amni jirin salaad la tukan maayo, meheradi socon mayso, qofku nabad ku seexan maayo habeenkii gurigiisa. Markaas intaasiba isagu dhacdo, waxaa ugu horeeya waa nabadda. Waana ogtihiin waxaa ku soo badanaya khamri iyo wax la mida magaalada. Waxaase markay kusoo badnaanaan nabadgelyada khalkhal bay geliyaan. Nabadgelyadiina ilaashada ayaan dadku leeyahay. Waanaan idiga tacsiirinaynaa maalin intii hawshu socotay waxoogaagii khalkhalka dhimashadii dhacday iyo dhaawiciinba dadweynaha waan tacsi baan u diranaa. Ciidamadu dee magaalada waxay usoo galeen nabadgelyada inay ilaaliyaan. Markii horeba bannaankay ka joogeen, umay soo gelin wax kale, laakiin nabadgelyadiina inay ilaaliyaan bay usoo galeen. Marka hawshaa lagu jirana dee khalad wuu dhacayaa, mid askarta wax ku tuura iyo mid aan iyo mid isaga lagu tuuraba khaladku u dhacaya. Laakiin khaladkaa dhacayaa waxa weeyaan mid lagu sugayo uun nabadgelyadii, mid wax kale looga jeeda ma ahayn hadduu dhacay. Marka waxa weeyaan taana waan idiga tacsiidinayaa. Ilaahay samiriya imaan Allah inaga siiyo cid kasta ehelkoogii iyo ummadda reer Somaliland ee uu ka baxayba. Waxaan mar labaad igu celinayaa nabadda innaga ku nool, nabaddiina ilaashada. Wasalaamu calaykum.
Hadalka taliyaha ayaa dad badan ay u qaateen mid been abuur ah, maadaama calanka Soomaaliyeed uu ka dulbabanayay gaadiidkii waday garaadada beesha Dhulbahante ee ku shirayo magaalada Laasacaanood. Garaadada ayaa sidoo kale ku dhawaaqayay in Isaaq iyo guud ahaan maamulka Somaliland ay ka dambeeyaan Dilalkii loo geysanayay haldoorka gobollada SSC. Dhanka kale, waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Laasacaanood Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka yimid ilaa iyo Tukaraq. Garaadka ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo shirka garaadada iyo waxgaradka SSC ay ku leeyihiin magaalada Laasacaanood ee maanta uu soo gaaray, go'aano muhiim u ah shacabka Laasacaanoodna halkaasi laga soo saari doono. Garaad Cabdulaahi ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatooyinka iyo weliba xadgudubka ciidanka Somaliland ay ku hayaan shacabka ku nool magaalada Laasacaanood, arrintaasina xal waaro ay u heli doonaan garaadada.
Waxaynu nahay daraawiishtii, firkii daraawiishtaynu nahay. Nimanka wakhtigoodii waa dhacay. Insha Allahu horaynu usii dhaqaaqi doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Insha Allahu hadalku maanta ma badna. Wixii talaa iyo arrina waynu u wada joognaa. Horta wax alla wixii aad qabtaan waydinka sii horreyn, waydinla qabnaa. Qoladaana waxaan leeyahay, qoladaa anugu reero iyo saa been iyo waxaa sheegi maaya. Qoladaa Somaliland sheeganaysa waxaan leeyahay, dadkii waad aragtaan, xaaladdii way isbeddeshay. Si aan dalka dhibaatada u saamayn oo dadka qabaa'ilka ay hadhow aanay isu dilin, aad iyo aad idinkoo u mahadsan sida ugu hawsheer isaga baxa. Maasha haddaad sida fududayn weydaan oo dadka aad u sahli weydaan aanay isdilin, wixii meeshaa ka dhacay idinkaa cawaaqibkeeda qaadaya. Allihiin hadduu alleeyaad niman islaama tihiin, dadku waa dad isku noola, waa dad ehela, waa dad dhulka wada jooga, waa dad ceelasha ka wada caba. In fitnadu sii korodho lama rabo. Waxaa la rabaa dadka in la kala badbaadiyo. Dadka hadday idin nacaan, meeshaa iskaga baxa idinkoo mahadsan haddii allihiin alleeyaad niman islaama tihiin.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.